Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isla fadhinaa Sheekh Cabdullaahi Dowlo, dadkuna ay u yaqaanaan Sheekh Rusheeye. Ilaahay subxana wa taala ayaa mahadda iskale maanta isukan keenay aniga asaga. Sheekh Cabdullaahi, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxay u haystaan inaan nahay laba qof oo xifaaltan ka dhexeeya ama isku dhegan ama intay iska hor yimid weli wax xun is yiri. Maxaad u jeedin lahayd bulshada? Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Su-aasha hadda sheekha weydiinaya haddaan ka jawaabo, horta dadku waxay isku dagaali karaa markay wax iskugu darsamaan, ama adduunyo ay isugu darsanto ama dhaxal ama wax kale bay horta isku dagaalayaan. Laakiin laba qofood oo maaragtay hal saaxad ku jiro oo hal meel ka duulaan tegaya, wiil iyo waalidkiisa oo kale ah, dee ismali hadda wax laisku dagaalaa meesha yaala ama wax laisku qabsada ama hadalla xun baa horta laisdhihi karaa, ama laba qofood iska hor timaado maaragta waxyaaba munaasab aan ahayn isdhihi kara horta manihino. Laakiin mana rajeynayo hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu hadda kadib ay maaragtay dib u dhici doonto xataa laftirkeeda. Marka waa un maaragtay dad social media bariis ka dhacsanayo oo views ka dhacsanayo. Marka kolba xaqiiqada jirta aniga adigaa og iyo dadka annaga naga agdhow. Marka waa kaa.
Shukran, khayr badan Allah ku siiyo. Waa saad maqlayseen, aniga asaga waxaa weeye dad isku ra'yiyaanu nahay, isku meelaan kasoo jeednaa. Ciddii hadallada waxaan rajeynaya kan inaad goosgoosan doontaan, laakiin hadallada waxaa naga dhexeeya aniga asaga waxaa weeye waa jacayl iyo kalgacayl iyo maxaba. Dadku waxay isu su-aalaan, qofka waxaa la yidhahdaa, xaggee cilmigan ka soo baratay? Weli ma lagu yidhi xaggee keentay cilmigan?
Wallaahi waa la dhahay, weliba kuwa dhahaan arkayo kirishtaan iyo yahuudiya kasoo wax barateen.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, adduunka qof baa sheekhuu leeyahay. Ninkan Ilaahay ka sokow aniga sheekhiisii ah, idankana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale iyo qadarta. Maanta waxa uu qabtay oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala ay u qoran yihiin. Marka waa cilmi uu ka soo gaaray shiiqiisa ama saaxiibkiis ama walaalkiis, saasoo kale. Marka Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala dadkaas dhahaya waa saaxir ama sixirka yaqaanaan inuu Ilahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, because qofka hadduusan jaahil ahayn ma dhaho qof cilmi leh oo qof muslima kuma tilmaamo inuu maaragtay yahay saaxir. Saasoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba maanta ha ogaado, aniga ninkan waxaan nahay Rusheeye Yare iyo sheeqiisii Rusheeye Weyne, haddana waxaan nahay wiil iyo adeerkiis, haddana waxaan nahay nin maaragtay iyo saaxiibkiis, haddana waxaan nahay nin iyo seedigiis. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa war xumow lagu waa aniga ninkan waxaan nahay saasaan nahay. Cadowga aan la dirnana waa dadku way garanayaan, waa shayaadiin ins wal jin.
Waxaa taa iisii dheer hadalka hadda sheikhu ka dhawaajiyey, qof islaam ah lagu tilmaamay sixroola tahay, waa hadal weyn waaye. Micnaheedu waxaa weeye gaalaa tahay, waa micnaha qofkii gaalaa tahay oo la leeyahay oo haddana labis loo geliyo wey. Marka sixroolaha waa la yaqaanaa, tabtiisa waa la yaqaanaa, nidaamkiisa waa la yaqaanaa, waxyaabaha uu sameeyo ku dhaqmo waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa markaa qofka dhahayo qof islaam ah oo tawxiid ku dhawaaqayo sixiroolaa tahay, laba qofood le waan aan aaminsana anigu. Waa midda koowaade, kan dhahay sixiroolaa tahay isaga laftirkiisa inuu yahay kii sixirka sameynayay, ama inuu jin ka dhex hadlaayo ama balaayo kale ay ka dhex hadlayso diidan. Waxaa maaragtay innaga qur-aankii cadowgaas aan kula dirirayna qof diidan inuu yahay, qur-aankii maaragtay wax kale ka dhigaayo. Qofka kalena waxaan dhihi karaa qof uu yahay qof jaahil ah oo diintiisuba jaahil uu ka yahay, uusan garanaynin. Marka insha Allahu tacaala waxyaabo badan baa soo socda. Marka haddii lislahaa Sheekh Rusheeweynan dhinac ha loo jiito, Sheekh Rusheeynan dhinac ha loo jiito, waa soo jeednaa, ma hurdeenno, indhahana waa shanta.
Marka insha Allahu tacaala dadka dee moodaya inaan hurdnana idinkaa daali doona hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Daalitaan maahane, weliba waxaad ka naxdaan baad arki doontaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo iyo saacadaha soo socdaba hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Aniguna waa idiin mahad celinaya labadiinaba. Bulshadana waxaan leeyahay, xaqiiqatan anigu waxaan ogahay oo aan aaminsanahay oo aan garanaya, aqoon aan u leeyahay labadan sheekh furinta ay bulshadani ka awdayaan oo ay kaga jiraan inaysan ciyaar ahayn. Qofka ciyaar u haystana asagaa noloshiisa ciyaar ku jira, noloshiisa dhanba. Runtii dhibka dadka haysta waxaa laga yaabaa kuwaas inay kuwii dadka xastay ama sixiray, shaqooyinka dadkan bulshada loo hayo yani ama dhibsanaya ama si kale u arka inay iyagu yihiinba kuwii shaqada hayayba hawshaas lala diriray. Marka bulshada waxay ugu jiraan meel qof naadira naadira u geli karo bay ugu jiraan. Ilaahayna ka abaalmariyo. Isku shaqay hayaan, isku shaqay soo qabteen, isku meel bay dhufaysa kaga jiraan oo cadow qarsoon, cadowga muuqdaa waa la garanayaayo la iska difaaci karaa, cadow qarsoon ay dagaal kula jiraan, jin iyo acmaashiisa iyo shayaadiinta min al insi waljinni ee la adeegta ee la shaqaysta. Marka waxaan jeclaystay inaan si wada jira u arko, si wada jira ola kulmo, si wada jira waqti ola qaato. Wax badanaan ka faa'iiday, wax badana ii iftiimay, sir badan baan ogaaday, howlo badan oo bulshadu horey uga warqabtay oo horey u ogeyd meelaha ay ka jiraan baan fahmay. Khayr badan baa marka ka dhashay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Adinkiinaan baan la hadlaya, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa dadku shirarkooda isku imaantigooda khayr ma lahan baa Ilaahay yiri, ilaa saddex meelood mooyaane. Meel laysku amrayo sadaqo iyo dadka in wax la caawiyo, ama wanaag laysku amrayo, xumaanta layskaga reebiyo, ama la islaaxinayo yacni dadka walaalaha ah. Inta kale ee shirar ee dhacaa, Ilahay wuxuu leeyahay laa khayra fi kathiir, in badan oo kamid a laqwi baa u dambeeya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan oo na waafajiyey. Alxamdulilah, niyad wanaagsan iyo qalbi saafiya iyo khayr filasho ayaynu ku nimid oo isku qaabilnay, ku kulannay, hawshana khayr ugu dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan, kadibna adinkaa mahadsan.
Shukran.
Oo waqtigaas iyo qaaligaa yani adinkoo shaqooyin hawlihii dadka u haya anu halkaan ku wada qaadanay. Anu waa iskaba meelahaas iska orordahay, adinkoo hawlaha dadka u hayay buu waqtigii soo bixiyey. Aada ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, adna howl weyn baa haysa, Allaha ka abaalmariya insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Shukran.
Waa idin mahad celinaya.
Baaraka Allah.
Baaraka Allahu fiikum.